Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa Jimcaha maanta bilaabaya kulamo uu la qaadanayo dhigiisa dalalka xubnaha ka ah ururka Quad. Ururkan ayaa ka kooban Mareykanka, Hindiya, Jabaan iyo Australia. Blinken ayaa kulankiisa ka bilaabaya Marise Payne oo ah wasiirka arrimaha dibadda Australia. Labada dhinac ayaa ka wada hadlaya arrimaha Shiinaha, North Korea iyo Ukraine. Marise Payne ayaa sheegtay in iyada iyo dhigeeda Mareykanku ay ka wada hadlayaan arrimaha gobolka, gaar ahaana taxadiga ay abuurayaan dalalka North Korea iyo Shiinuhu. Waxay intaasi ay ku dartay: "Maanta waan wada hadalnay, waxaanu ka wada hadalnay khatarta madax banaanida iyo tadhuleed ee dalka Ukraine." Blinken ayaa dhinaciisa yidhi: "Taxadiga meel fog ka imanaya ayaa raad ku leh gobolkan." Shaakir Cali, Bulsha TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.